Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka iyo sharafta inaga mudanow, caalamka meel walbo aad ka joogtaan, xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ugu xirantihiin channelka ama aad u garab taagantihiin oo aad mar walba ugu soo dhinac muuqataan. Respect fadhiga waan idinkaga kacay. Gul iyo cizi iyo sharafna ku noolaada meel walbood caalamka aad kaga sugantihiin. Ficiin u sareeya iyadii ay igu duceyn jirtay. Mar walba waxaynu saaxiib ku nahay samaha, waxaynu jecelnahay wanaagga, waxaynu mar walba ka talin doonaa sida ay wax ku qurux badan yihiin. Ma ahan keliya ee waa sida ay wax yihiinba. Mar walba in wadadeeda laga weeciyo ma ahan. Maanta waxaa fadhiga iga soo kiciyey Shaadiyo Sharaf muuqaalkan. Runtii markii ay heesta iyada iyo Maami ee duubayeen ayaa kaftana la isku tuurta. Fanaaniinta qalbiga san ee waayahan dambe saaxada gelgilaya waxa ay markaa inta badan ay yacni hadda ay jecel yihiin inay kaftamaan inta ay markay howsha qabtaan iyo intaynan howsha qabanin ka horba, sababtoo ah waxa ay mar walba inoo muujinayaan sida ay isku xiran yihiin ama ay u yihiin bahwadaag ama ay u jecel yihiin inay uga gungaaraan mar walbaba waxyaabaha quruxda badan ay doonayaan inay naga dhaadhiciyaan ama in hor keenaan. Haddaba muuqaalkan ayaa wax laga soo saaray inta heesta duubitaanka markay dhammaatay kadib, hoolkeeda lagu dhex jiro ayaa la kaftamay. Ninbaa kafta soo tuuro oo yiri: "Haye, qofka aanan dhargin waa Shaadiyo Sharaf." Wax lagu tuurayo dadka meel xun ayay u jiideen markiiba. Anigu ma garanayo meesha ay geenayaane, bal maxay tahay, maxayse soo socdo, maxayse aniga aan u aaminsanahay inay Shaadiye ka dhargin. Anigu kula hadlayo wax ayaan u aaminsanahay inaysan ka dhargin Shaadiya, waana kuula wadaagi doonaa, xagga dambaan kugu dhiganaya, anaa ku haya xaqiiq badan ee waxaan isla soo daawanaynaa muuqaalkan hadalka ka imaaday.
Haye, fanaanadaan dhargin, haye. Warisi waris.
Waxaan adi waxa cunugaa ciyaar suuq warkiisa.
Wallaahi gabadha waa la jabay, anaa ku sheegay.
Kaale kaale maame, kaale.
Sax.
Maxaa tahay fanaanada aan dhargin?
Fanaanadan waxa la yidhi ma dharagto.
Haye.
Laakiin anu waxaan huba maaha.
Waxaad Waa lagu soo dhiibay.
Waa sii la sheegay. Marka iyada.
Haye, maxaa isku difaacaya? Maxaa isku difaacaya?
Maxaa sida wax ma cuna aniga?
Ma adigu?
Sidii baa dadku daaku baa ka go'e.
Sidaad soo wada daawatay muuqaalkani, waxa uu yarka kula kaftamaya inaysan dhargeyn, isagoo ula jeeda raashin, laakiin dadka qaar marba dhinac ayaa loo jiidayaa. Xumahan waa uu sareeyaa oo mar walbaba halkaas qanjaha ayuu u taagayaa dadka qaar ee samaha aaba u cuntamin. Horta muuqaalkani waxa uu ahaa markii ay soo dhammaysteen muuqaal ay duubayeen oo hees soo wadaan, macnaha hordhaceeda ayuu ahaa amaba muuqaalkeeda ayuu ahaa oo la duubayay iyadii Maxamed Maami. Runtii aad bay isula haystaan. Midna waan idiin raacinayaa waxyaabaha oo la yaabka leh oo markaasi aan doonayo inaan kaa dabageeyo ama intaan anigu ka ogaa inaysan ka dhargin ayaa kuu sheegaya. Shaadiyo waa heesteedii labaad oo ay qaadayso weeyaan muddo yar oo kooban. Iyada iyo Mursal ayaa dabka soo saaran, daawaha soo saaran, waa laisgelgelayaa, waa laisgelgelayaa. Iyada iyo Mursal Muuse waa isla waad aragteen horudhaceeda. Heestaanina waxa ay la sameynaysaa Maami. Runtii aad bay hees u fiican weeyaan, waana hees inta badan ay taariikhda xusi doonto oo ay dadka intooda badan ay leeyihiin heesaan waxa ay ka mid noqon doontaa heesaha u hergalay ee runtii Shaadiyo Sharaf aadka loogu garto, iyo sida markaasi ay usoo duubeen iyo meesha lagu duubay iyo howlka markaasi loo diyaariyey. Waa runtii waxba waa wax fiican ayay ahaye, si fiican ayaa loo duubay, si fiicanna waa loo macnaha loo habeeyey oo habeentaa hadda ayay gacanta ku hayaan. Goor dhowna ama maalmahan soo socdana waa lasoo fasixi doonaa, waadna arki doontaan wacdarada. Xagga kaleetana waxaad ogtihiin amaba idinka dabageeyey isna inuu boorka iska jafay oo hal hees isaga iyo ku kala tuurteen, iskula tuurteen oo ay lamaano ku yihiin isaga iyo Haboon Nuura, oo runtii markaasi heesta ay keentay hadalhayn aad u weyn oo ay dadka qaarba ay iyagana meel kale ula aadeen, kuwa iyaga u taalaa. Laakiin waxaan doonayaa, Shaadiye maxay tahay waxa ay ku imaan weynta? Shaadiye waxa ay runtii ay ku khatar tahay ee dhuunta ugu weyntaa waxa ay tahay haddii ay jaanis hesho ma cafiso. Haddii ay jaanis hesho, Shaadiyo Sharaf kaaga nasiimayso, mana cafinaysa jaaniskeeda oo dadka jaanisada iskaga ciyaaro ma ahan. Iyada mar walba waxa ay ka faa'iidaysataa ama ay jeceshahay inay ka faa'iidaysato jaanisyada markaasi soo maraan. Iyadana waxay u aragtaaba fanaaniin maadaama ay hooygii fanka Soomaaliyeed ay timid oo Soomaali.
Fanba haddii lasoo hadal qaado, dadka af Soomaaliga ku hadla, fanba haddii lasoo hadal qaadaba, fan waxaa lasoo xasuustaa Hargeysa, oo dadka markii ay xitaa kan Jabuuti joogo iyo kan joogo dowlad degaanka iyo dhammaan meel kastay kala joogaan, Soomaalida waxa ay fan usoo doonan jireen markay rabaan fankooda inuu hormaro. Ma ahan inay heesaan keliya iyagoo rabaan, kama hadlayano. Markii ay doonayaan fanka ay fanaannimadooda inay hormarto, marka ay doonayaan, waxa ay soo raadsan jireen Hargeysa siday cagta u dhigi lahaayeen. Marka waa hoygii fanka, waxaana markaas iyada jaaniskeeda kaga faa'iidaysanaysaa si qurux badan, oo runtii waxaa loo soo dhaweeyey si mansab iyo maamuus leh oo gobonnimo ay ku dheehantaa loo soo dhaweeyey, waana loo kala kiciyey. Weliba showgeeda waad ogeedeen wacdaraha ka dhacay, horay umay dhicin show sidaas oo kale oo wacdaro dhaca. Waxaa ugu dambeysay showgii Farxiyo Fiska. Farxiyo Fiskana iyadana fis bay sii dheeraatay oo laba fis ayay samaysatay Shaadiyo Sharaf. Markaasaas ku leeyahay, wax kale kama wado, Farxiyo Fiska showgeeda xataa wuu qurux badnaa, laakiin kan ay iyada qabsatay, inta la buuxiyey hoolkii, la buuxiyey qaybtii dhexe, la buuxiyey dibaddii, ayaa dadka waxay dhahayeen hal mar dudka dusha kaaga istaago si aan u arko wax meesha ka socdo, yacni si aan mar uun indhaha aan u saaro. Marka fanaanada runtii waa ay tagtay. Markastoo aad tagtidna, Shaadiya, waxaad ogaataa cid lugaha ku qabsata ma weynaysa, ilaa adigaa kacay, qofka uu kici waayo soo ma. Iyaga waxay raadinayaan si ay lugaha ku qabsadaan ay dib kugu soo dhigaan. Anigu mid ayaan kugula talinayaa: maanta waxaad taagan tahay meesha ugu fiicneyd, waxaad taagan tahay horumar, waxaad hiigsanaysaa hadafka aad adigu lahayd. Anigu waa ku garanayaa, Shaadiyaa tahay, ma jabaysid, dadkan uma jabtid, dadkan uma jabtid, waa ku ogahay. Laakiin mid samee: ha dhagaysanin hadalkooda. Wax walbay dhahaan, meel walbay kaaga hor yimaadaan, si walbay ku dhahaan, si kastay kuu caayaan, adigu waxaa tahay tan hiigsiga leh oo hiigsigana horteeda u yaallo. Qofka hortaada ka yimaado waa qof wanaag kula jecel, laakiin qofka xagga dambe kaaga yimaado ama kommentiyada lugaha kaaga qabsado, dib ha u fiirinin. Hore ayay horumarka kaa jiraa, waxaana hubaa inaad gaari doontid meesha aad hiigsanaysid, waxaadna noqon doontaa fanaanad in badan laga sheekeeyo haddii aad niyad wanaaggan iyo qalbisamadan iyo dadnimo jacaylkan haddii aad kusii sugnaato. Anigaa hubo, waxaana hubaa xitaa inaadan ahayn qof qalbiga ka xun, inaadan ahayn qof qalbiga xaasidka ah, inaadan ahayn qof xitaa, yacni waa dadka intooda badan way ku ogyihiin, kaaga sheekeyn maayo kuna bari maayo. Laakiin maanta fideogan inaan soo duub waxay u galifo waxay tahay in aan maanta meesha aad taagan tahay oo ay horey lagu dareensiiyey inaan anna ku dareensiiyo, ku tusiyo inaad tahay fanaanad runtii mar walbana ku guuleysan jirtay fanaanada Muqdisho, oo yacni codkaaga waaye, qof bilaadan oo kugu hiilinaya ma lahan, codkaaga waaye. Mar walbana horumarkaaga hortaada u yaalaa ee gadaashaada ma yaalo. Haddii aad doonaysid inaad horumar samaysid, haddii aad doonaysid inaad noloshaada wax badan ka bedesho, haddii aad doonaysid inaad gaartid meesha aad u baahan tahay, waa in aadan dhagaysanin dadka hoos kuu qabsanayo iyo dadka markaasi commentiga waxyaabaha qaar kaaga sheegayo, sababtoo ah mar walba waxay jecel yihiin inaad niyad jabto, inaad istaagto, inaad kici weydo, inaad kufto. Intaas iyaga raaxay u arkaan. Marka waxaan ku leeyahay, wakaa horumarkaaga xaggaas ayuu kaa yaalaa, horay u soco. Adigana waxaad ogaataa inaad gaari doontid meesha aad u socotid haddii aad noqotid qof horay u socdo oo runtii hiigsiga ay nolosha ka leedahay inay ka run sheegto doonayso. Marka mar walba waxaan ku leeyahay, hortaada ayuu yaalaa, hortaada ayuu yaalaa, hortaada ayuu yaalaa. In badan dadka waa ay ku jecel yihiin, inta kaleetana haba u joojinin, break ha u qabanin, sababtoo ah waxaad arki doontaa iyagoo hoostaada imaanayo, markaasna jeceyl kuu muujinayo. Laakiin adigu isku day inaad adigu isjeclaatid. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad dhammaantiinba, caalamka meel walba waad kaga sugantihiin. Waxaad ka aaminsan tahay, waxa aad ka og tahay iyo waxyaabaha aad ka leedahayna hal iyo labo Shaadiyo xaggaas fideoga laa gareeshiina share gareeya, waajibkiina guta, samaha aan ka wada saaxiib noqonayo. Fideoga laa gareeyo, sii share gareeya oo gaarsiiya meel fog. Intaan mid laxiga ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa dhammaantiinba nabaad diino.